Iyadoo la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladdiisa, ayaa waxaa soo baxaya fariimo iyo talooyin kala duwan oo ku aadan xulashada qofka noqonaya ra-iisul wasaarenimada. Siyaasiyiin badan ayaana xusulduub ugu jiro sidii ay ku heli lahaayeen kursigaasi. Waxaana maanta magaalada Kismaayo shir jaraa'id ku qabtay waxgaradka odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega Jubbaland, kaasoo ay ugu hambalyeynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhanka kalena ay kaga dalbanayeen in doorkan la siiyo xilka ra-iisul wasaarenimada oo ay sheegeen in weli uusan qabanin shakhsi ka soo jeedo beeshooda. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay door weyn ku lahaayeen, waxa ayna sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan helidda kursigan.
Annaga waxaan rabnaa sanadkan beesha Kuumade haddaanu nahay kursigaas in insha Allahu tacaalaa ay ku fadhiisato beeshaasi. Xasanow, siyaasadda waa la ysugu heliyaa, waa kuu helinaa annagu. Waxaan marka kaa rajaynaynaa inaad maanta inaad noo heeliso oo aada isbeddel ku samayso dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, inaad isbeddel ku samayso. Isbeddelka waa mid weyn oo dhinac walba ah. Soo dhawow Xasanow, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala waa inaad
Waa reerka keli aanan weli Soomaaliya xil noocaas aanan ka qabanin. Waxaanan u malaynaya inayan xaq u leeyihiin inay xilkaa qabtaan. Sida awgeed waxaan u malaynaya maanta inay haddii cadaalad aa jirto wax laga shaqaynaya la rabo wax wanaagsan inay noqtaan, in reerkaa maanta lagu soo dhaweeyo aan aaminsannahay.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxqabad baan kaa rabnaa. Markii aad doorashada ku soo baxday waanu kugu faraxnay. Waxaan kugu faraxnay kow horta inaad madaxweyne nabadeed tahay. Mar kale waxaan kaa rajaynaynaa, haddaan nahay beesha Kuumade, waxaan kaa rajaynaynaa maanta ra-iisul wasaaraha beesha Kuumade inaad siiso. Xaq bay u leeyihiin. Beelaha Daarood ee waaweyn bay ka mid yihiin. Adiga waxtar bay kuu leeyihiin, Soomaalina waxtar bay u leeyihiin. Hadda ka horna beel la tijaabiyey oo xilkaa loo dhiibay ma ah. Annagaa xaq u leh kursigaa maanta, annaga ayaa iska leh.
Hadalka aan leenahay ee Xamar lagaga hadlay, ee Nairobi lagaga hadlay, ee bannaanka lagaga hadlay, meeshaan ka hadlayna waa Jubbaland, waa xuduntii wey. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Annaga habeenkaad bahashaa ku magacaawdo 5000 oo wiil baan keenaynaa, madaxtooyadaan keenaynaa. Annaga dowladday daafacahayaan. Waxaan wakiil ka ahay intii hadashay baan dhaadaynaa. Meeshaan ka hadlaynana salhayaa suufjidana waa Jubbaland. Madaxweyne Xasan oo annagu wafdiana waa imaanaynaa. Caleemasaarka ka hor jawaab aan hella wuu maqlay Xasan wixii. Xasanow soo dhowow, Munduloodow soo dhowow, Hawiyow soo dhowow. Halla waa idiin sheegaa, kuumada dhudhumintaha laga daayo. Soomaalina waa isku kaana mid. Caawa meesha aad ku fadhidana raalli baan ka nahay, hiil iyo hooba raalli baan ka nahay. Madaxweynaha annaga baa raalli ka ahaa oo tegey oo garnoo ku dhisay, xildhibaanadii baa ku dhisay. Adeer, annagu hadda ma waxaan iska nahay maxafuufaan nahay annaga. Marka waa yahay maxun baan nahay, xumbo geedaha saaran. Maya, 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 maya. Meeshaas ayadaa, Xasanow, iska ilaali. Madaxweyne, dowladda waa difaacaynaa, waana dowladdaana inaan budigo u nahana weliba qabnaa. Soomaali markay isu tagto qorax kasoo dhac baan jirnaa oo kabtaasaan jirnaa. Weliba waxaan qabnaa dowladdaada iyo kursiga inaan budigo u nahay. Xasanow, soo dhowow. Kursigaana annagaa iskale, leex jeclaa naga kaa haysa. Maanta qalinkii shalay baadna dhaafisay, maanta iska jir.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Iyadoo la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladdiisa, ayaa waxaa soo baxaya fariimo iyo talooyin kala duwan oo ku aadan xulashada qofka noqonaya ra-iisul wasaarenimada. Siyaasiyiin badan ayaana xusulduub ugu jiro sidii ay ku heli lahaayeen kursigaasi. Waxaana maanta magaalada Kismaayo shir jaraa'id ku qabtay waxgaradka odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega Jubbaland, kaasoo ay ugu hambalyeynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhanka kalena ay kaga dalbanayeen in doorkan la siiyo xilka ra-iisul wasaarenimada oo ay sheegeen in weli uusan qabanin shakhsi ka soo jeedo beeshooda. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay door weyn ku lahaayeen, waxa ayna sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan helidda kursigan.
Annaga waxaan rabnaa sanadkan beesha Kuumade haddaanu nahay kursigaas in insha Allahu tacaalaa ay ku fadhiisato beeshaasi. Xasanow, siyaasadda waa la ysugu heliyaa, waa kuu helinaa annagu. Waxaan marka kaa rajaynaynaa inaad maanta inaad noo heeliso Oo aada isbeddel ku samayso dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, inaad isbeddel ku samayso. Isbeddelka waa mid weyn oo dhinac walba ah. Soo dhawow Xasanow, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala waa inaad
Waa reerka keli aanan weli Soomaaliya xil noocaas aanan ka qabanin. Waxaanan u malaynaya inayan xaq u leeyihiin inay xilkaa qabtaan. Sida awgeed waxaan u malaynayaa maanta inay haddii cadaalad aa jirto oo wax laga shaqaynayo la raba wax wanaagsan inay noqtaan, in reerkaa maanta lagu soo dhaweeyo aan aaminsannahay.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu mahadcelinaynaa, gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxqabad baan kaa rabnaa. Markii aad doorashada ku soo baxday waanu kugu faraxnay. Waxaan kugu faraxnay kow horta inaad madaxweyne nabadeed tahay. Mar kale waxaan kaa rajaynaynaa, haddaan nahay beesha Kuumade, waxaan kaa rajaynaynaa maanta ra-iisul wasaaraha beesha Kuumade inaad siiso. Xaq bay u leeyihiin. Beelaha Daarood ee waaweyn bay ka mid yihiin. Adiga waxtar bay kuu leeyihiin, Soomaalina waxtar bay u leeyihiin. Hadda ka horna beel la tijaabiyey oo xilkaa loo dhiibay ma ah. Annagaa xaq u leh kursigaa maanta, annaga ayaa iska leh.
Hadalka aan leenahay ee Xamar lagaga hadlay, ee Nairobi lagaga hadlay, ee bannaanka lagaga hadlay, meeshaan ka hadlayna waa Jubbaland, waa xuduntii wey. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow. Annaga habeenkaad bahashaa ku magacaawdo 5000 oo wiil baan keenaynaa, madaxtooyadaan keenaynaa. Annaga dowladday daafacahayaan. Waxaan wakiil ka ahay intii hadashay baan dhaadaynaa. Meeshaan ka hadlaynana salhayaa suufjidana waa Jubbaland. Madaxweyne Xasanow, annagu wafdiana waa imaanaynaa. Caleemasaarka ka hor jawaab aan hella. Wuu maqlay Xasan wixii. Xasanow soo dhowow, Munduloodow soo dhowow, Hawiyow soo dhowow. Halla waa idiin sheegaa, kuumada dhudhumintaha laga daayo. Soomaalina waa suukaana mid. Caawa meesha aad ku fadhidana raalli baan ka nahay, hiil iyo hooba raalli baan ka nahay. Madaxweynaha annaga baa raalli ka ahaa oo tegey oo garnoo ku dhisay, xildhibaanadii baa ku dhisay. Adeer, annagu hadda ma waxaan iska nahay maxafuufaan nahay annaga. Marka waa yahay maxun baan nahay, xumbo geedaha saaran. Maya, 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 maya. Meeshaas ayadaa Xasanow iska ilaali. Madaxweyne, dowladda waa difaacaynaa, waana dowladdaana inaan budigo u nahana weliba qabnaa. Soomaali markay isu tagto qorax kasoo dhac baan jirnaa oo kabtaasaan jirnaa. Weliba waxaan qabnaa dowladdaada iyo kursiga inaan budigo u nahay. Xasanow soo dhowow, kursigaana annagaa iskale, leex jeclaa naga kaa haysa. Maanta qalinkii shalay baadna dhaafisay, maanta iska jir.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Iyadoo la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladdiisa, ayaa waxaa soo baxaya fariimo iyo talooyin kala duwan oo ku aadan xulashada qofka noqonaya ra-iisul wasaarenimada. Siyaasiyiin badan ayaana xusulduub ugu jiro sidii ay ku heli lahaayeen kursigaasi. Waxaana maanta magaalada Kismaayo shir jaraa'id ku qabtay waxgaradka odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega Jubbaland, kaasoo ay ugu hambalyeynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhanka kalena ay kaga dalbanayeen in doorkan la siiyo xilka ra-iisul wasaarenimada oo ay sheegeen in weli uusan qabanin shakhsi ka soo jeedo beeshooda. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay door weyn ku lahaayeen, waxa ayna sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan helidda kursigan.
Annaga waxaan rabnaa sanadkan beesha Kuumade haddaanu nahay kursigaas in insha Allahu tacaala ay ku fadhiisato beeshaasi. Xasanow, siyaasadda waa la ysugu heliyaa, waa kuu helinaa annagu. Waxaan marka kaa rajaynaynaa inaad maanta inaad noo heeliso oo aada isbeddel ku samayso dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, inaad isbeddel ku samayso. Isbeddelka waa mid weyn oo dhinac walba ah. Soo dhawow Xasanow, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala waa inaad
Waa reerka keli aanan weli Soomaaliya xil noocaas aanan ka qabanin. Waxaanan u malaynaya inayan xaq u leeyihiin inay xilkaa qabtaan. Sida awgeed waxaan u malaynayaa maanta inay haddii cadaalad aa jirto oo wax laga shaqaynayo la raba wax wanaagsan inay noqtaan, in reerkaa maanta lagu soo dhaweeyo aan aaminsannahay.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu mahadcelinaynaa, gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxqabad baan kaa rabnaa. Markii aad doorashada ku soo baxday waanu kugu faraxnay. Waxaan kugu faraxnay kow horta inaad madaxweyne nabadeed tahay. Mar kale waxaan kaa rajaynaynaa, haddaan nahay beesha Kuumade, waxaan kaa rajaynaynaa maanta ra-iisul wasaaraha beesha Kuumade inaad siiso. Xaq bay u leeyihiin.
Beelaha Daarood ee waaweyn bay ka mid yihiin. Adiga waxtar bay kuu leeyihiin, Soomaalina waxtar bay u leeyihiin. Hadda ka horna beel la tijaabiyey oo xilkaa loo dhiibay ma ah. Annagaa xaq u leh kursigaa maanta, annaga ayaa iska leh.
Hadalka aan leenahay ee Xamar lagaga hadlay, ee Nairobi lagaga hadlay, ee bannaanka lagaga hadlay, meeshaan ka hadlayna waa Jubbaland, waa xuduntii wey. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Annaga habeenkaad bahashaa ku magacaawdo 5000 oo wiil baan keenaynaa, madaxtooyadaan keenaynaa. Annaga dowladday daafacahayaan. Waxaan wakiil ka ahay intii hadashay baan dhaadaynaa. Meeshaan ka hadlaynana salhayaa suufjidale waa Jubbaland. Madaxweyne Xasanow, annagu wafdiana waa imaanaynaa. Caleemasaarka ka hor jawaab aan hella. Wuu maqlay Xasan wixii. Xasanow soo dhowow, Munduloodow soo dhowow, Hawiyow soo dhowow. Halla waa idiin sheegaa, kuumada dhudhumintaha laga daayo. Soomaalina waa isku kaana mid. Caawa meesha aad ku fadhidana raalli baan ka nahay, hiil iyo hooba raalli baan ka nahay. Madaxweynaha annaga baa raalli ka ahaa oo tegey oo darnoo ku dhisay, xildhibaanadii baa ku dhisay. Adeer, annagu hadda ma waxaan iska nahay maxafuufaan nahay annaga. Marka waa yahay maxun baan nahay, xumbo geedaha saaran. Maya, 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 maya. Meeshaas ayadaa, Xasanow, iska ilaali. Madaxweyne, dowladda waa difaacaynaa, waana dowladdaana inaan budigo u nahana weliba qabnaa. Soomaali markay isu tagto qorax kasoo dhac baan jirnaa oo kabtaasaan jirnaa. Weliba waxaan qabnaa dowladdaada iyo kursigaan aan budigo u nahay. Xasanow, soo dhowow. Kursigaan annagaa iskale, leex jeclaa naga kaa haysa. Maanta qalinkii shalay baadna dhaafisay, maanta iska jir.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.